Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorska inoo socday Bootstrap 5. Waxaynu eegi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, images, sawirada markaynu joogno luuqadda loo yaqaano Bootstrapka, sida loo isticmaalayo iyo sida xalkeeda uu noqonayo. Intaanan haddaba cashar gudagelin, haddii aad naga cusub tahay oo aadan horey ula socon casharada dhammaystiran, waxaad ka helaysaa website-keena sahalsoftware.com. Waad booqanaysaa, waad iska diiwaangelinaysaa. Sidoo kale koorsooyin fara badan ayaa diyaarsan xirfado ah oo aad ku shaqaysan karta haddaad baratid. Muuqaaladeennana sii share garay si walaal badan uga faa'iidaystaan. Marka laga hadlayo imageska haddaba, sawirka marka lasoo gelinayo dhowr qaab baa loo soo geliyaa. Sawir waxaa la rounded baa la isticmaalaayo, waa sawir afarta koona saa uga siman. Sawirna waxaa la circle, waa sawirkaas ooda oo kale ah ama sida ukunta oo kale ah. Sawirna marka lasoo geliyo waxaa loo soo geliyaa thumbnail oo kale, sidii wax yani xuduud ama hadda frame yarba xaggaas yar ka wareegsan haddaad dareemisid oo indhanta gudaha wareegsan. Saddexaas qaabba waa loo sameeyaa. Marka laga hadlayo Bootstrap laga hadlayo, haddaad soo qaatay HTML-ka si sawirada loo soo gelinayay waa isaga mid. Keliya waxaynu ku dari doonaa, haddii lahaydno, classes baan ku dari doonaa ee Bootstrap ku leeyahay. Awal CSS ba waxaa lagu qaban jiray, laakiin Bootstrap aynu ku qaban doonaa. Kan koowaad haddaan u baahnahay inaan ka shaqaysiiyo, keliya waxaan u baahnahay classka loo yaqaano rounded ayaan u baahnahay bis. Image baan soo gelinayaa, classka rounded baan ku darsanaya bis, wax kala qaban maayo. Koodhka marka exampleka waa kan halkan ka bilaabanaya, waa kuu diyaariyey, laakiin waxaan waa wada garanaysaa, wax kugu cusub haba yaraatee ma jiraan. Waa kan image tagga, imageka isticmaalaysaa, attribute nameka sourcega isticmaalaysaa, src la mid noqdo. Valuega waa sawirka magaciisa, sawirka meesha ku yaalla ama magacda bixi sawirka. For example mj.jpg. Sawirkan maxaan jecel weeye mj jpg waa extension sawirka weeyaan. Waa isla folderka cashar ku qorayo ama failkan yaalla ayuu sawirku dhex yaalla. Markan kale locationka, yani sourcega waa meesha uu yaallo, waa inaad sheegtaa. Dabeedna maxaan ku darnay? Intaan aan u soconaa bes, class loo yaqaano rounded bes waaba intaas. Waxaad magaca dad ku qoraysan kartaa cabirka 304, dherarka intuu noqonayo. Divtii baa la iska xidhay, kor laga soo furay. Haye, class bodyga waa la xidhay, classka HTML kuna waa la iska xidhay. Haddaan xaggan koodhka gudso, simple, waa kan lesson 12.1 ah. Halkan alt mj ayaan u bixiyay. Alt waxa weeyaan yani sawirka soo bixiyo cilad dhacdo inuu sheego magaca waxa ku qoran sawirka qofka uu yahay ama wuxuu yahay. Sawirkan mj.jpg na waa kan halkan yaalla. Haddaa arkisid, isla folderka Bootstrapka ayuu dhex yaalla. Failkan kacaya ayuu meel la yaallaa. Haddii sawirkan meel kale aan dhigo, ma soo baxayo. Intan hoose waa iska JavaScript weeyaan oo iyada mar baa iska soo qaadanaa. Aan tijaabino. Wakaa sawirkaas, wakaa soo galay. Sawirkan halka yaalla maxaan ku ogaanayaa? Folderkayga waa kan Bootstrap, halkuu la yaalla waa kaa sawirkaas. Haddaan magaca ka bedelo, aan ihahdo mj for example 3 oo kale aan raaciyo ama 44 aan ihahdo, ma shaqaynaya? Su-aashaan ku weydiiyay iga jawaab. Haddaan hadda refresh niraano, ma soo baxaya sawirkan, ha iyo maya? Commentiga, qaybta commentiga ka hor. Jawaabtu waxa weeye ma soo baxayo. Laakiin maxaa soo baxay? Mj, sawirka magacii altadii ayaa soo baxay, laakiin sawirkii ma soo baxayo. Alta waxaase kaa caawinaysa, waad garat sooma? Marka waa inaad magaca isleekeysiisaa. Sidoo kale sawirka waa inuu adubisaa inuu folderkaaga kuu dhexeeya. Hadda folderka Bootstrap baa la baxay, adu folderka waxaad doonto la baxa, failka kacaya iyo sawirkaagu waa inay isku meel yaalaan. That's it. Haddaad folder kale sii dhex geliso, waa inaad locationka u sheegtaa. Isla fahnay sooma xabaddaas? Circle marka la samaynayo, rounded ayaad oranaysaa, classka rounded dash ama minus circle baad raacinaysaa bas. Sawirka marka oo buu ka dhigaya. Koodhku waa sidiisii, wax iska bedela ma jiraan. Halkan aan ku geeyo lesson 12 oo two ah, waa sidaas, rounded dash class baa kugu cusub bas. Sawirku isla kii meeshii yaalla ayaan isticmaalaya. Okay, browserkan tagayna, waxaan filaya halkan uu yaalay. Waa kan rounded oo ayuu sameeyey. Soo jeed sawirka oo ayuu sameeyey. Example saddexaad aan ku talagalay maanta inaan kutuso waxaa weeye waa thumbnail. Thumbnail waxaa weeye sida suulka oo kale ah, yani sawirka inuu yar riixsan yahay, xuduud yar gudaha ku yar jiro. Marka classkan aad isticmaalaysaa image dash thumbnail. Luqadda CSS waxaad ugu raaxaysanaysaa waxa weeye haddaad classyada, class kasta wuxuu qabanaya fahantid, waa easy. Code badan ood qori lahayd oo aad CSS ku diyaari lahayd, intaa keliya kaga filanba. Codeka waa sidiis, wax isbedela ma jiraan. Laakiin haddaan sharaxay waxba ma dhexyaan. Wakaas classka, waa kaas. Aan eegno, kan weeyaan. Okay, maxaa dareemsan inuu yar raacsan yahay? Haddaan dareemin, laba sawirku waa isku hal sawir aan isticmaalayay. Kii hore aan ku noqday, aan refresh garayno. Kan day, roundedka waa kaas soo ma? Thumbnailka muxuu noqonayaa? Waa kaas, wuu riixsan yahay. Ma dareemaysa haddeerto?
Kan waa rounded kani, kana waa maxay? Waa thumbnail. Soo ma jeed? Saas kale kan ku horayana waa circle-kii oo oodi. Marka hal sawir isku mid aan ku tijaabiyey si aad u kala fahantid farqiga u dhexeeya. Marka waxaa weeye ku raacaysa insha Allah. Muuqaalkan intaasaan kugu soo koobaya. Waxaan ka codsanaya muuqaaladan sii share garee si walaalo badan oo Soomaaliyeed ama arday badan oo Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan oo baahi weyn u qaba sida website-yada loo sameeyo ama sida codingka loogu raaxaysto. Adiguna haddaan coding ku raaxaysanan, fadlan casharada basic-ga dib ugu noqon ku leeyahay. Ballankiina waxbaro shaqayso warmis warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.